Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo 3 cisho ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gunaanaday, go'aano ayaana ka soo baxay shirka. Golaha wasiirada ee Soomaaliya oo ansixiyey magacaabista taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed iyo heshiisyo caalamiya. 30 sano kadib hawada Soomaaliya ayaa ku shaqaysay maanta darajada Class A, sida ay shaacisay wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawata idil ahaantiinba, waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho. Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa kulan weyne uu uga socday culimaadudiinka Soomaaliyeed oo daafaha dunida isaga kala yimid. Kulankaasi waa lasoo gunaanaday, go'aano ayaana laga soo saaray. Sheikh Doctor Cismaan Macalin Maxamuud oo ka mid ahaa culimada ka qayb gashay shirka ayaa akhriyey bayaanka ay culimmadu soo saareen, oo arrintaasina ay kaga hadleen arrimo badan oo la xiriirta dhinaca Al-Shabaab, waxaana sheikha hadaladiisii ka mid ahaa.
Go'aanada shirweynaha. Shirweynuhu wuxuu isku raacay ujeedooyinkii shirka kadib markii uu yeeshay doodo iyo aragti wadaag miro dhalay oo dib loogu milicsaday axkaamta iyo mabaadi'da diinta Islaamka iyo ujeedooyinkeeda waaweyn qodobada soo socda. Shirweynaha ayaa isla qaatay in culammada Soomaaliyeed ay si walaaltinimo iyo isku duubni ah ugu adeegi doonaan diinta iyo ummadda, arrimaha la isku khilaafsan yahayna loo xalinayo si cilmi iyo cadaalad ah. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in Al-Shabaab, Daacish, Shiicada iyo kooxaha lamidka ah ay yihiin kooxo habowsan oo ah cadowga diinta Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku raacay inaysan bannaanayn in la faafiyo afkaartooda guracan ee kooxaha kor ku xusan, waana xaaraan in lagu taageero xoog, xoolo ama xog ama cod midna. Shirweynaha culamada Soomaaliyeed wuxuu cod midaysan ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin dambiilayaal khawaarij ah oo qofkii ka dhintaa uu dhiiggiisu qiimo lahayn oo hadur yahay. Waxaana waajib nagu wada ah inaan la dagaalanno. Qofkii la dagaalama ama ku dhinta dagaalka lagula jiro khawaarijta waa shahiid loo rajaynayo inuu soo galo dadkii uu rasuulkeennu, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, uu ku sheegay inay janna u sugnaatay. Shirweynuhu wuxuu u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed in dagaalka lagula jiro khawaarijta uu yahay jihaad lagu difaacayo maqaasidda waaweyn ee shareecada Islaamka, badbaadinta diinta, nafta, hantida, caqliga iyo sharafka qofka aadanaha ah. Shirweynaha culamada Soomaaliyeed isaga oo ka ambaqaadaya in diintu ay tahay arrin si isku mid ah u taabanaya, in diinku uu yahay mid si isku mid ah u taabanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed, wuxuu caddaynayaa in culamada Soomaaliyeed oo isku duuban ay dowladda ku garab taagan yihiin dadaalka ay ku horumarinayso hannaan lagu ilaalinayo diinta Islaamka. Islamarkaasna waxaan isku raacnay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mas'uul ka tahay ilaalinta diinta. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowdo iyada oo si deg deg ah u dhammaystiraysa diyaarinta hannaankii iyo sharcigii lagu dhisi lahaa golaha sare ee culamada Soomaaliyeed oo noqonaya weelkii lagu ilaalin lahaa diinta, islamarkaana ka mid noqonaya golayaasha dowladda una madax bannaan gudashada waajibaadka iyo howlaha loo igmaday. Shirweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in ummadda Soomaaliyeed ay tahay shacab sunni ah marka laga reebo kooxaha khawaarijta ah iyo kuwa lamidka ah, Al-Shabaab, Daacish, Shiico iyo kuwa ummadda si guud u gaalaysiiya, kuwaas oo aan la ogolayn in fikirkooda lagu faafiyo geyiga Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu isku waafaqay in ku dhaqanka shareecada Islaamku, gaar ahaan fiqiga, uu gundhig u noqonayo madhabka Shaaficigu, kaas oo culimmadu isku raacsan yihiin inuu taariikh fog ku leeyahay geyga Soomaaliyeed, iyada oo madaahibta kale ee sunniga ah laga faa'iideysanayo marka ay baahi timaado. Shirweynuhu isaga oo ka duulaya in ummadda Soomaaliyeed ay af, dhaqan, diinba ka midaysan yihiin, ayuu xoojinayaa in Islaamka ay ummadda Soomaaliyeed ku dhaqanto uu yahay mid iyada oo magacyada kala duwan ay culummadu isku aqoonsadaan, magacyada kala duwan ee culimmadu ay leeyihiin ay noqonayaan waxyaabo laysku aqoonsado uun, sida kuwa waalidku ula baxo ilmihiisa.
Islamarkaasna wixii lagu kala aragti duwan yahay la isku ixtiraamayo, loogana doodi karo si cilmiyeysan oo aan midnimada wax u dhimayn. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in culammada Soomaaliyeed ay sanad kasta yeeshaan shir sanadeed looga arrinsanayo arrimaha diinta ee dalka.
Bayaankaasi kadib, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo xiray shirka culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo dhoweeyey bayaanka culimadu ay soo saareen, waxaana uu ballan qaaday in xukuumadda iyo dowladda federaalkuba ay fulinayeen qodobada shirkaasi ka soo baxay. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu yidhi:
Waxaan bogaadinayaa shirkan, waxaan bogaadinayaa natiijada qiimaha badan ee ka soo baxday ee aad iyo aadka runtii ee looga fiirsaday, taabanaysa baahida maanta ay bulshadeennu u qabto in ay culimmadoodu u caddeeyaan waxyaabaha taagan ee muddooyinkan dambeba taagnaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado shirka, maadaama madaxweynuhu furay, wax alla wixii ka soo baxay ee xukuumadda iyo dowladda ku aadanaa, wax alla wixii madaxweynuhu u ballan qaaday, maadaama aan anigu laanta fulinta aan hogaamiyo, waxaan ballan qaadaynaa inaan fulinayno. Natiijaad isgaadheen, waxaasoo dhan waxaad u samayseen waxay yihiin, waad fasirteen waxa ay yihiin baad sheegteen, waad ku mahadsantihiin. Cid walbaad la hadasheen, waxay la tahay hadday jiraan dhaga wax maqlaya, cid walba ama qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed bayaanka culimmadu wuu la hadlay. Waxaa la rabaa marka shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa, oy dowladdu ugu horreyso, annagu ugu horreyno, in aan dhagaha furno, sidaas ay culimmadu ay sheegeen ee bayaankooda ku xusan inaan qaadanno, waxa ay yidhaahdeen iska daaya inaan ka fogaanno, waxa ay dhaheen war sidaa yeelaya khayrka ay noo tilmaameenna inaan yeelno.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey magacaabista taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya. Waxaa kaloo golaha wasiirada sidoo kale ay ansixiyeen heshiisyo caalami ah oo ay golaha usoo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankaasi golaha wasiirada marka uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabaha ka soo baxay afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Farxaan Maxamed Jimcaale.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Jaamac ayaa waxaa lagu ansixiyey laba arrimood oo muhiimad gaara leh, waxaana ay kala ahaayeen heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Africa iyo soo jeedinta magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa ugu horeyn warbixin dhinaca xaaladda guud ee amniga looga dhagaystay iyo weliba dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga oo ka warbixiyey guulaha ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Golaha waxa uu si aqlabiyada u ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha oo soo jeedisay in taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya uu noqdo Generaal Sulub Axmed Firin oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Generaal Sulub waa mas-uul xilal kala duwan ka soo qabtay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu tababaro kala duwan kusoo qaatay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, isagoo dhinaca aqoontana wax ku bartay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaana jaamicadda Makerere ee waddanka Uganda uu ka haystaa shahaadada masterka oo uu ku qaatay maadada nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxa uu ansixiyey heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Africa oo ay ku midaysan yihiin 9 waddan oo Soomaaliya ay ku jirto, kuwaasi oo kale ah dalalka Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Rwanda, Seychelles, Sudan iyo Uganda. Heshiiskan ayaa ujeeddadiisu waxa ay tahay sidii loo hirgelin lahaa ilaalinta amniga iyo nabadda iyo guud ahaan xasiloonida gobolka, taasi oo ah mid ahmiyad gaara u leh dowladda Soomaaliyeed.
Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Markaana magaalada Jigjiga.
Wafdi uu hogaaminayo la taliyaha gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xal u helidda barakaca gudaha oo ay weheliyaan deeqbixiyaal caalamiya ayaa maanta gaaray magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ayaana soo dhaweeyey wafdigaasi. Waryahayaga magaalada Jigjiga, Cumar Cabdirasaaq Carte, ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Jigjiga soo gaadhay wafdi ay hogaaminayaan la taliyaha gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhanka xal u helidda barakaca gudaha, Master Robert Biber, iyo Dr Catherine Sozi oo ah madaxa arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ee uu fadhigeedu yahay dalkan Itoobiya. Wafdiga oo ay la socdeen deeqbixiyayaal ka socday wadamada Sweden iyo Switzerland, islamarkaana ay wehelinayeen mas-uuliyiin uu u horeeyo wasiirka xafiiska madaxweynaha, Mudane Xuseen Xaashi, ayaa ugu horreyn gaadhay qabalaha Dhurwaale oo ka tirsan degmada Qabri Bayax, halkaas oo dibudejin loogu sameeyey 120 qoys oo ka mid a barakacyaal horey ugu sugnaa xerada qaxootiga gudaha ee Qollaji. Madaxda hay-adaha ka socday Qaramada Midoobay oo halkaasi ku xaal waraystay barakacyaasha ku sugnaa sentarka Dhurwaale ayaa u ballan qaaday inay xukuumadda kala shaqayn doonaan sidii xal waara loogu heli lahaa, islamarkaana dib ugu bilaaban lahaayeen noloshoodii luntay. Qoysaska halkan dibadejinta loogu sameeyey ayaa muddo 7 sano ah ku barakacsanaa Qollaji, 4 bilood ka horna halkan loo soo bedelay.
Aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen dadka walaalaha iyo Dhurwaale ku nool. Waan deganahay muddo 4 bilooda, guryana waa naloo dhisaa, waxyaalo badan oo kalena waa naloo qabtay. Eegana waan ka rajaynaynaa inay wax qabad fiican noo qabtaan oo xal waara oo nolosha aas-aasiga oo kale waan ka rajaynaynaa. Dowladdanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inayna garab istaagto, iyo hay-adaha Qaramada Midoobay een maanta qabalaha Dhurwaale ku soo dhoweynay oo kale inay si fiican noo caawiyaan baan ka rajaynaynaa, maadaama aan barakicii Qollaji nahay oy waxqabad noo qabtaan. Qaybta kale, annagu dad ganacsato ah iyo dad beera qodato ahba waan ahayn, inay labadaba noo hirgeliyaan oo dad ganacsadaan nahay oy ganacsi noo abuuraan oo shaqo abuur noo qabtaan. Qaybta kale, dhalinyaro waxbaratay baan haysanaa, kuwa dirawaliinaan haysanaa, waxaasoo kale inana laga caawiyaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh iyo hay-adaha Qaramada Midoobay, dhammaan Itoobiya oo dhan aan ka codsanaynaa.
Waxaan ahay odayaasha Dhurwaale soo dhoweeyey barakacayaashii Qollaji 7da sano ku noolaa. 4 bilood bay nala joogaan. 4taa bilood kolley dee waxqabad baa la bilaabay. Wixii la bilaabay dee waa tahay hadda lasoo arkahayo. Marka wixii annagu local ahaan dadkii sii joogay iyo iyaguba aan u baahannahay waxa weeye in lugaha loo taago oo cagaha in loo joojiyo oo nolol ay yani wax ku qabsadaan oo gacanta bani aadmiga kaga baxaan ay helaan. Bulshada soo dhoweysayna waxaan rabnaa in ay mudnaantiina loo ballan qaaday ee macnaha boqolkii kolka 100 soo dhoweysaan, 200 baa idinkana taakula la idinka samaynaya oo la yidhi in ay fusho oo ay hay-adaha iyo xagga dowladdaba nalooga fuliyo.
Dibudejinta qoysaskan loogu sameeyey sentarka Dhurwaale waxa ay ka mid tahay dadaallo ay dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah xal waara ugu raadinayaan barakacyaasha deegaanka Soomaalida.
Waxaanu u soconnay ee ugu muhiimsanna waxaa weeye, waxaanu ogsoonnahay in dad badan oo barakaca xaalado kala gedisan usoo barakacay ay deegaanka ku sugan yihiin. Marka maadaama nolol barakac aan lagu sugnaan karin, dadka in loo raadiyo nolol waarta oo meelaha ay degan yihiin ee noloshu ay adag tahay ay ka baxaan, nolol ay isku filan yihiin oo naftooda ku dabaraan inay helaan. Dadaalo loogu jiray baa jirtay, dowladdu siyaasada ay dejisay baa jirtay iyadoo kaashanaysa bahwadaagta. Meeshan aan ku sugannahay maanta gadaasheeda waxaa ka muuqda guryaha la dhisay aad aragteen. Waxay ka mid yihiin goobaha ugu horreeya ee dadka dibujinta loogu sameynayey. Meeshan waxaa la soo dejiyey 129 qoys oo dibudejin loogu sameynayo. Guryaha aad arkaysaanoo guryo ku meel gaara baa hadda la dhisay. In looga gudbo guryo waara, dhul baa la siin doonaa, beeraa loo diyaariyey dadkan, markaa nolol tii maaragtay barakacnimada ka wanaag.
Waryahayaga magaalada Jigjiga, Cumar Carte, waa mahadsan yahay. Markana Muqdisho. 30 sano in ku dhow dowladda Soomaaliya waxaa kadib ay hadda hanatay guulo waaweyn marka la fiiriyo dhinaca hawada Soomaaliya iyo weliba hirgelinta marka la fiiriyo in maamulka hawada Soomaaliya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib ula soo wareegtay. Maanta waxaa lagu dhawaaqay in hawada Soomaaliya ay gaartay darajada sare ee la yidhahdo Class A. Waxaa sidaas shaacisay wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya, waxaana hadda ay la mid noqonaysaa dalalka kale ee caalamka Soomaaliya hawadeeda oo qaadatay darajada A.
Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa sidaasi sheegay. Waxaa kaloo si kooban ay u dhacday munaasabad arrintaasi lagu soo bandhigay. Hawada Soomaaliya ayaa loo aqoonsaday heerka darajada wax lagu qiimeeyo ee caalamiga ee la yidhahdo Class A, kaasoo lagu qiimeeyo darajada ugu sareysa ee badqabka iyo maamulka amniga ee hawada, iyadoo markii ugu horeysay muddo ka badan 30 sano maanta oo Khamiis ahayd maamulka hawada ee Soomaaliya uu ku shaqeeyey heerka darajada E. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Fardowse Cismaan Cigaal, oo iyaduna ku sugnayd xarunta laga hago hay-adda duulista hawada ee rayidka, waxay si rasmiya u shaacisay in hanaanka maamulka amniga iyo hawada Soomaaliyeed uu wareegay una wareegay heerka ugu sarreeya ee darajada E. Tallaabadan ay ku sheegtay mid taariikhi ah kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Dalka dariskeena Kenya laga maamulaya hawadeenna, shaqaalaha Soomaaliyeed halkaasay joogeen ay ka shaqaynayeen. Waxaa suurto gashay horta inay xaruntii dhexe dalka ay kusoo noqoto, Xamar imaato. Hadday Xamar timid, juhdigii iyo dadaalkii lagu jiray lama joojin. Waxaa la galay in horta bal si standard ah laga dhigo oo shaqaalaheeda la hormariyo, teknolojiyadeeda la hormariyo, kadibna si standard oo adduunka la jaan qaadi kara in maanta class A-ga aan mataqaanaa u dabaaldegayno naloo approve gareeyo, aan ka shaqeyno ayaa suurto gashay. Marka sidii maareeyuhu sheegayba, maantay sharaf bay noo tahay Soomaali haddaan nahay in aan adduunka la jaan qaadi karno, xornimadeenna iyo hawadeenna iyo mataqaanaa xuduudaha dalkeena laga soo galo hawadana annagu aan kontaroolanayno, gacanta dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku haayaan.
Ururka caalamiga ee gaadiidka cirka ee la yidhaahdo IATA ayaa soo dhoweeyey in hawada Soomaaliya iyo nawaaxigeeda ay dib lagu noqoto darajada E. Dib u soo celinta hawada Soomaaliya ay ku soo laabatay darajada E waxay si weyn u wanaajin doontaa amniga gobolka, waxayna sare u qaadi doontaa hufnaanta hawada Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka IATA ee Bariga Dhexe iyo Afrika, Kamil Al Awadi. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan, ayaa sheegay in bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2022-kii si rasmiya loo dhammaystiray dhammaan shuruudihii lagu gaaray darajada E, kadib muddo kooban oo ay dowladda Soomaaliya codsiyo isdabajooga ugu dirtay hay-adaha caalamiga.
Class A faa'iidooyinka uu noo leeyahay, marka laga soo tago sharafta iyo haybadda, marka laga soo tago, wuxuu soo jiidan doonaa dayuurado fara badan oo mara hawada Soomaaliya. Hadda waxaa marta hawada Soomaaliya 24-kii saac ku dhowaad 400 oo diyuuradood. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa 2da 3da biloodoo soo socota inay 600 iyo wax ka sarreeya ay gaarto, sababtoo ah adeegii hawada ka soo baxayay ayaa tayadiisa kor loo qaaday. Taasna waxay soo jiidanaysaa diyuurado fara badan, micnaheedu yahay lacag fara badan ayay hay-addu soo saari doontaa, dowladda Soomaaliya u soo saari doontaa.
Dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaalkii ugu badnaa ku bixisay in dib Soomaaliya loogu soo celiyo in gacanteeda ay ku soo noqoto hawada Soomaaliya iyo halka laga hagayo oo laga dhigay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha uu leeyahay dalka Maraykanka ayaa ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Diyaaraduhu waxaa la sheegay inay bartilmaameedsadeen saraakiil iyo ciidan ka tirsan ururka Daacish. Wariyahayaga Cali Sheekh Ibraahin ayaa faahfaahinaya.
Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa in xalay duqeymo ay la beegsadeen kooxda Daacish ee ku sugan gobolka Bari ee maamulka Puntland, halkaasi oo ay fariisimo waaweyn ku leedahay Daacishta Soomaaliya. Duqeynta ayaa si gaar ah uga dhacday buuraha Calmiskaad oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, sida ay sheegeen ilo dadka deegaanka ah oo halkaasi ku sugan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in duqeyntan ay socotay ilaa saaka waa berigii hore, waxaana jira khasaare xoogan oo kasoo gaaray xubnaha kooxda Daacisha. Ugu yaraan saddex horjooge oo ka tirsanaa Daacish ayaa lagu dilay weerarkan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Puntland oo diiday in la shaaciyo magacyadooda. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ee Puntland. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ay kooxdan dhaqdhaqaaq culus ay ka waday halkaasi oo marar badan ay kula dagaalantay ciidamada Puntland.
Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Maraykanka kuna aadan duqeyntan xalay ilaa saaka lagu garaacayay qaybo ka mid ah gobolka Bari. Ma ahan markii ugu horreysay oo duqeymo ka dhan ah dagaalamayaasha Daacish ay ka dhacda deegaanadaasi, iyada oo sanadihii u dambeeyey ay buuraleyda gobolkaasi Isku Shuban iyo Galgala ay ka dhaceen weeraro dhinaca cirka ah oo ka dhan ah Daacisha. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ka socda howlgallo ka dhan ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, kaas oo ay iska kaashanayaan dowladda iyo saaxiibada caalamiga.
Waa hagaag. Markana mar kale haddii aan ku laabanno magaalada Jigjiga, kulan ay ka qayb galeen amase kulan lagaga hadlayay arrimaha doorka culimadu ay ku leedahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka. Waryahayaga kale Axmed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Kulan lagaga arrinsanayey doorka ay culimmadu ku leedahay ka qayb qaadashada amniga iyo wacyigelinta dhalinyarada waxyaabaha maandooriyayaasha laga wacyigelinayo ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska nabadgelyada ee maamulka magaalada Jigjiga iyo xafiiska golaha arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qayb galay culimaa uddiin iyo weliba maamulayaasha dugsiyada qur'aanka ee ka howlgala magaalada Jigjiga. Ugu horeyn, hogaanka maamulka magaalada Jigjiga Cabdi Maxamed ayaa culimada ku dhiirigeliyey kulana dardaarmay inay doorkooda qaataan kana wacyigeliyaan bulshada waxyaabaha amnigooda halista ku ah, sidoo kalena ay khudbadaha ku soo qaataan amniga iyo wanaagga uu leeyahay.
Kaga aadan runtii inaad bulshada fahansiisaan muhiimadda amnigu leeyahay. Amniga runtii waa inaad ku dartaan khudbadaha aad jimcaya ujeedaysa muhiimadda amnigu leeyahay. Muhiimadda markay bulshadu fahanto, waxay ku dadaali doonaan sida u ilaashan lahaayeen amniga, laakiin haddiina garanayba muhiimadda uu leeyahay amniga, waxba ilaashan maayaan. Marka runtii inaad wacyigelin badan ka samaysaan baa laydinka baahan yahay khudbadaha jimcaha, waqtiyada, xilliyada salaadaha ka horeysa ama salaada ka bacdiga.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isaguna ka warbixiyey doorka ay culimmadu ugu jirto bulshada muslimka ah.
Shalay iyo maanta, shalay maxaan ku jiray, maanta maxaan nahay? Shalay waxaan ku jiray in macallinka qur-aanku noqo koosarabaan, in qur-aanku noqo koosarabaan, in lala dagaalamo muxuu ahaa diinka islaamka gees walbaba. Shalay bay ahayd, maanta waxaa jirta.
Komishineer ku-xigeenka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cali Cabdijabbaar ayaa culimmada ku adkeeyey inay ay qayb ka noqdaan xasiloonida amniga ee gudaha caasimadda deegaanka Soomaalida.
Marka waxaan leenahay deganaanshaha iyo xasiloonida doorka ugu muhiimsan, kaalinta ugu habboon cidda leh waa culimmada weyn. Culimay, kac, u istaag waajibaadkii ku saarnaa. Deganaanshihii iyo xasiloonida iyo fikirada khaldan ee xag jirka ah inaad la dagaalanto, bulshadii u sheegta aayaddii iyo maxaanku idhaahdaa deen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii uu inooga tegey inaad dadkii aada u sheegtaan, idinkaa ka wakiil ah. Nebi Maxamed wakiilkiisu waayo calayhi salaatu wasalaam waa culimada. Nebi Maxamed agtiisa fitna may ka jiri jirtay? Mehe wuu zuulin jiray. Dagaal miyuu iclaamin jiray? Inuu bixi waayo mooye. Hadda bal Al-Shabaab diin bay haysataa, bal cid qabtaa may jirtaa? Ya Al-Shabaab ma diin bay ku dagaalantaa? Ma diin darriya inay diintii bahdishaa loo soo diro weliba dad aan diinta.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Shakaal TV, Jigjiga.
Cilmi baaris muddo sanada socotay in ka badan laguna qiimeynayey sidii magaalada Hargeysa ay ku heli lahayd biyo, ayna ka qayb qaateen jaamacadda Golis ee Somaliland iyo jaamacadda Cardiff ee dalka UK, ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Khadar Kaafi ayaa faahfaahinaya.
Waa cilmi baadhis la xidhiidha sidii Hargeysa maruun u heli lahayd biyo ku filan oo muddo 24 bilood ah si xidhiidha uga soconayay gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Hawshan hoy si mutatawacnimo ah u wadeen oo ay iskaga kaashanayeen jaamacadaha kale ah Cardiff University kana dhisan cariga Ingiriiska iyo Golis University oo ka howlgasha gudaha Somaliland. Dhaktar Cabdi Aw Xuseen oo ku magac dheer Dhaktar Gaas, ahna guddoomiyaha jaamacadda Golis, ayaa si gaar ah faahfaahin dheeri ah uga bixiyey ujeedka kulankani.
Markii dhaweyte ee aan halkan ka hadlayey, informal ardayda la hadlayay, waxaan weydiiyey su-aal ah: Jirkiina imisaa biyo ah? Marka almost waxay yidhaahdeen 70%, dee jirkanaad halkan la fadhiday Ilaahay kugu abuuray. Sanadina weydiino kownkan aynu ku noolaanba, universe, imisaa baa biyo? Waa 70%. Dee xikmad ilaahiyaa ku jirta oo biyo la-aanteedna lama noolaan karo. Marka fursad wanaagsan bay u tahay labada jaamacadoodba in maanta lasoo bandhigo cilmi baadhis ku saabsan biyaha.
Dhankooda, khuburo bartay cilmiga biyaha oo madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Fursad qaali ay u ahayd inay Golis University hesho, inay research la samayso, lana shaqayso, wada hadalna u bilaabmo. Marka ilaa adigu 3 sano ka hor ayay ahayd markii wadahadalka hore uu bilaabmay, wadahadalkaas oo ah sidii jaamacadda labada jaamacadood wada shaqayn lahaayeen. Marka waxyaalaha ugu muhiimka ah ee imika jaamacaddu ay u wareegtay oo ahayd marka hore inay baritaan xoog saarto ama academically ama delivering of academic programs. At the same time, waxay markaa jaamacaddu imika bilowday inay researchkana xoojiso. Researchkuna meelaha aqoonta iyo innovationku la isku siiyo creditka. Markaad eegaysa jaamacadaha, marka la kala qiimeynayo teebaa fiican, teebaan fiicnayn, waxaa lagu kala qiimeeyaa innovationka iyo wax soo saarkooda xagga cilmi baarista. Waayo dee program waa la run garayn karaa, xafiis waa la kiraysan karaa, laakiinse meesha las waa cilmi baarista. Marka cilmi baaristaasaan xoog ka saarnay. Programkaas marka wuu noo hirgalay, dowladda Ingiriiska qayb bixisay. Pilotkii ama tijaabadii waxaa nooga soo baxday markaa in natiijo fiican oo runtii halkan ku qoran, natiijadaas oo odhanaysa in runtii baahi badan oo xagga biyaha ay ka jirta.
Cilmi baadhistan sidaan xogta ku hayo muddo sanadii badha ayaa la waday. Xogteeda ka soo baxdayna waxaan filaya inaanay ku koobnaan doonin jaamacadda Cardiff iyo jaamacadda Golis, balse waa mid siduu Cusmaan sheegay ay isticmaali doonto NDP 3-ga ama loo isticmaali doono qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Sidoo kale waxay isticmaali doontaa wasaaradda biyaha iyo kheyraadka. At the same time waxay isticmaali doontaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa, iyo sidoo kale waxay isticmaali doontaa dowladda.
Dowladda Maraykanku waxay xayiraad xagga fiisaha ee dalkugalka Maraykanka ay ku soo rogtay shakhsiyaad aan la magacaabin, balse waxaa la sheegay inay caqabad ku yihiin hanaanka dimuqraadiyadda ee Nigeria. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa soo saartay xanibaadda la xiriirta in shakhsiyaadkaasi xanibaad lagu soo rogi doono. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in la xadiday fiisaha dalkugalka Nigeria toddobaadyo ka hor doorashada guud ee dalkaasi. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: "Si aan u taageerno doorashooyinka ka socda Nigeria, maanta waxaan ku dhawaaqaynaa," buu yidhi, "xanibaadyo fiisaha ah oo loogu talagalay kuwa ku lug leh wax u dhimista dimuqraadiyadda Nigeria. Maraykanka waxa uu taageerayaa hamiga Nigeria ah ee ah la dagaalanka musuq maasuqa iyo xoojinta dimuqraadiyadda iyo saraynta sharciga," ayuu yidhi wasiirka amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Kuwa la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin ama ku lug leeyihiin wiiqitaanka dimuqraadiyadda Nigeria waxay wajihi doonaan xayiraadda fiisaha Maraykanka, ayuu intaasi raaciyey. Xayiraadaha ayaa ah kuwa gaar ah oo quseyn doona shakhsiyaad gaar ah oo ka soo jeeda Nigeria. Ma aha dadka Nigeria, mana aha dowladda Nigeria, laakiin waxay u badan tahay in Maraykanka uu bartilmaameedsan doono shakhsiyaad hortaagan dimuqraadiyadda Nigeria, inkasta oo aan bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka aan lagu xusin cidda la beegsanayo. Bashiir Maxamed oo ah falaqeeya siyaasadda caalamiga ah ayaa yidhi: "Go-aanka dowladda Maraykanku waa horumar lasoo dhoweynayo oo gacan ka geysan doona habsami u socodka doorashooyinka xor iyo xalaal ah oo ka dhaca Nigeria." Khabiir kale oo la yidhahda Muuse Cabdulaahi Suufi ayaa bogaadiyey go-aanka, isagoo yidhi: "Waxaan aaminsannahay in tallaabadani ay digniin u noqon doonto kuwa wax u dhimaya dimuqraadiyadda dalka Nigeria." Doorashooyinka guud ee Nigeria ayaa la qorsheeyey inay dhacaan 25-ka Februaayo ee sanadkan 2023-ka. Waa mid ka mid a doorashooyinka loogu hadalhaynta badan yahay qaaradda Afrika. Duniduna waxay u aragtaa in dimuqraadiyadda Nigeria ay tahay mid kobaca oo soo noolaanaysa, laakiin waxay u muuqataa doorashooyinka Nigeria inay yihiin kuwo khilaafaad badan uu hareeyay marka la fiiriyo axsaabta mucaaradka ee dowladda Mohamed Buhari ku kacsan.
Qaybihii ugu dambeeyey ee wararka ayaynu soo gaarnay, bal markaana warbixin ka duwan wararkii aad daawanayseen. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump cunaqabatayn ayaa saarnayd qeybaha baraha bulshada. Twitterka ayaa horey uga qaaday cunaqabatayntaasi oo waa lasoo fasaxay. Waxaa kaloo hadda ay ku dhawaaqday shirkadda maamusha Facebooka iyo Instagram-ka ee Meta la yidhaahdo in ay howlgelinayso akoonada madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Tan waxay u egtahay in Trump uu kusoo laabtay baraha bulshada. Maxamed Cali Biixi ayaa faahfaahinaya.
Shirkadda warbaahinta bulshada Meta ayaa dib u fasaxday akoonada madaxweyne hore Mareykanka Donald Trump ee Instagram iyo Facebook, kadib markii laga mamnuucay weerarkii taageerayaashiisu ay ku qaadeen dhismaha Koongareeska ee Mareykanka Washington 2021-kii. Isagoo adeegsanayay madashiisa ayuu Trump wuxuu ka faallooday go-aanka Meta, isagoo sheegay in madaxweyne aan mar kale laga mamnuucin inuu soo dhigo baraha bulshada, sida ay daabacday wakaalada wararka ee Faransiiska. Madaxa Meta arrimaha caalamiga ah ayaa bayaanu soo saaray ku yidhi: "Waxaanu dib u howlgelin doonaa xisaabaadka Trump ee Facebook iyo Instagram toddobaadyada soo socda." Laakiin bilyaneerka 76 jirka ayaa sheegay in maqnaanshihiisa ay horseeday in Facebook ay lumiso balaayiin doolar lacag u dhiganta. Facebook ayaa xanibtay akoonka Trump maalin kadib markii kooxda taageerayaashiisa jibaysan ay isku dayeen inay xoog ku galaan dhismaha Capitol ee Washington 6-dii January ee 2021-kii. Guulihii la yaabka lahaa ee uu Trump gaadhay doorashadii madaxtinimada ee 2016-kii ayaa ahayd mid saameyn ku leh baraha bulshada. Mulkiilaha cusub ee Twitterka Elon Musk ayaa sidoo kale isna dib u fasaxay akoonadii Trump bishii November, laakiin ilaa iyo hadda Trump ma aanu soo dhigin wax fariima ah.
Maxamed Cali Biixi waa mahadsan yahay. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa gaaray magaalada Khartuum ee dalka Suudan. Waa socdaadkiisii ugu horreeyay tan iyo markii uu ka adkaaday fallaagada TPLF. Waxaa halkaasi u gaaray inuu dhexdhexaadin ka dhex bilaabo dhinacyada isku haya siyaasadda dalka Suudan. Khiyaartana daawatay, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wariya wacaal waxaanu caalamkeeni ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiix ayaa idiin waramayey, aniga iyo asxaabtii warka kala qayb gashay. Warkan warka xiga intaan ku kulmayna, haddii aan la yidhaahdo, amaan Allah.